Waa ka hadlayan sifaatka munaafiqiinta, dadka shacabka iyaga laftigooda. Nin aan wax dhisanay waxay dhahan hebel wuxuu dhistay. Yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay sifaatkooda waxaa kamid ah munaafiqiinta faaxishada inay faaftay rabaan. Wasiir hebel xaggu wax ka dhistay, madaxweynaha gurigaasoo gatay, kanoo gatay kan. War adiga qiyaamaha markaati maka naqay waa lagu keenaya. Ilaan waxaad tiraahid waxaa la rabaa inaad shaahid ahaatid, waxaa ogeyn markaati ha ka naqanin. Nin oor kugu kacsanayo mucaarad ah wuxuu kuusoo sheegay ummadda ha ku qabanin, madaxda ha ku qabsanin, waxa kaga sheegin. Maxaa yeelay berri waxaa laga yaabaa ilahay inuu ku yidhaha hay admaa tirahaa kaale soo cadday. Qiyaamahu leey ninkan wuxuu iga sheegay igu soo caddeeyo, maxaa intay aadi. Idan qolada kursiga joogta iyagana munkarkay faafinayaan. Marka wuxuu leey nasu llaha fanasiyahum walciyaadu billah. Markaasuu ina almunaafiqiina hum alfaasiquun, waa fisqi, faasiqiintu ku tilmaamay. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana wa tacala munaafiqiinta sifaadkooda uu ku sheegay waxaa ka mid a, wuxuu leeyahy markay shirayaan ay koodayaan dembilay ku koodaanba shirkooda dhanba. Shir waxa waye shir albaabada u xiraya, ma maqalno albaabada u xiran, laakiin Ilahay albaabkiisa ma xirno, albaabka Ilahay waa furan yahay. Ogow dadka ay kaaga dhaadhicinin albaabada la xiray. Hebel waxaa leeyahay safiirkaas albaabada u xiran yihiin ay qaatay qolahaas oo qorayso, wal albaabku adiga waa maane, Ilahay xaggiisa kama xirno, Ilaah og. Waan sheegnay marka nasri haddaa Ilaahay ilaawdo markaas aad tiraahid hooshaan ani kursigaan saa ku joogaa ama kursigaan saa ku koraa, labadaasay noqoteen kooxda. Kooxna waxay waddanka ku dumisay, waddanka waxay ku dumisay kursigaan say u koraa ninka aan kaga degsadaa, saasay waddanka dhan u dayacu hayan. Qolana wuxuu leeyahy waddankaasa u jooga ani le u hayaa oo kursiga layga degsanin. War kursigan naarow dadka geynaya, waddankaa ka muhiim. Walidalika ninka ka degaama nasiib leh ninkaasoo Ilahi subxana wataala. Walidalika mushkiladana haysta dhanba anaga, walidalika dhowr jeer aan soo bandhignay, waxaan dhahay war dastuurkan hala bedelo, ninka 4 sano haayo madaxweynaha ma kusoo naqi kartaa lagu qoro 100 jeer ha ka ordaba ninka meesha. Laakiin madaxweyne kasta wuxuu dhibka u bilowdaa oo dhibka u bilowdaa labada sano dambe. Maxaa yeele labada sano dambe wuxuu rabaa inuu kusoo naqsado, kuwaan waxay rabaa inay ka dejiyaan waddankaa dayacma. Marka gaalaa loo kala dhumanaa, marka waddanka meeshaas uu ku dayacma. Marka si aaba loo dhigin xaq aan isku ognaha laga dhigo, hala yidhaha 4 sano ma haysa, salaamu calaykum, waa dadaashay, dhiig karaab kugu dhaceen, ka naso, nin cusub loo dhiiba ilaa iyo xukunka ka nacayno. Wada afar kale qabo, waddanka meel soo gaarsii, Ilahay ugu dhawaaw, adi waddanka meel soo gaarsii. Laakiin ummad lee rato inay geedda abadi iska naqato, iska socoto, iyo koo kale rabo nin gaf yar galay inuu hore ka ridaba rabo, dhahay fawdo waddanka ha galo, waa mushkilo waay. Tan haysto waa sifaadka oo labada meel aan ka digayna, munaafiqa mucaaradka iyo muxaafidka oo munaafiqaan ka hadlayna anaga, iyo kan shacabka naftigiisa oo dadka munaafiqiinta shacabkaaba ugu badanba ummadda iga iskula goysay. Haddana TV waxay furteen, Facebook iyo social media iyo waxa ka baxaayo ninba ninuu ka dhex hadlaa. War ikhwaani, saas khatar wey, nifaaqa ma fiicno. Waxaad aaminsaneen, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaad adiga aad samaynayna maxaad dadka ugu sheegaysaa? Hadda wax qalbiga kaaga jiro afka maxaa ku leedahay? Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Ilahi wuxuu leeyahay sifaadkooda waxaa ka mid ah afka waxay ka sheegan qalbiga kama jiro. War raggaasaa ku diraya, waa ku raadhicinaya, waa nifaaq wey. Wuxuu leeyahay marka tanaajiga yatanaajawna bilithmi walcudwaan. Wuxuu leeyahay alam tara ila aladiina nahuu can najwa. War dadkaan la yiri shirkan oo shirqoolka ku dhigaysaan ama waddanka ku shirqoola oo aad dhehaysid hebel askaaga dhicina, ama aad dhehaysid qabiil hebel askaaga dhicina, aad dhehaysid najwa la lahaa koodis waxaa weeye oo shar ah dhaafaa la yiri munaafiqiinta. Markaas wuxuu leeyahay uma yucuuduuna limaa nuhu. Waxaa lagu yaqaanaa wixii laga reebay bilaan. Wuxuu leeyahay albaabka nuu xiray reer hebel, ana hoos noogu dhig, warka hoos noogu dhigay, annaga lee waay. War Ilahay muku ogmiya markii hoos lagugu dhigay? Mas weydiis hadduu Ilahay ku fadeexay ka waran biri. Maxaa dad badan la fadeexiyey, waxaa meeqa maraa maqan siraa fakatay. Tanaajigaas koodka Soomaaligu badan shirra la qabtaa, beel hebelaa shirtay, maxay ka shirtay? Beel hebelaa shirtay. Tayib, maslaxadda ummadda may u shirtay mase maslaxadda qabiilkay u shirtay oo ka horeyso? Fiiri, maslaxadda qabiilka in loo shiro dhib ma laha xataa, laakiin qabiilka maslaxadiisa waxaa waye xaqiisa inuu raadsado bes, intaas ma dhaafsisano. Laakiin hadday ka hor imaanayso maslaxadda qabiilka, maslaxadda waddanka tay ka hor imaanayso, odayaasha waxaa laga dhahaa waddankaa horeeya, waddankaa badbaadinayna. Annaga mushkiladna hayso waxaan lagu abuuray munaafiqnimo afka ah. Soomaaliya toosoo la qaada, dadkana waa ooynayaan. Hawdha markay kasoo tagaana calankii loo ooynayey maxaa u ahay? Calanka ramsi waaye, calaamuu waddan uu yahay soo maha? Waddan waa la ooyey, ummaddana way barooratay, bes meeshaas lagu ka tagaba. Hadhow wuxuu leeyahay heer hebel qoladooda qaybtooda ma la siiy, wasiirkooda ma la siiy, kan ma qaatay, kan dhibaato wey. Nin madax Yurub imaanaya waxa leeyahay reerkiisu la shiray.
Reerkaaga maxaa kala shir? Reerka waaba yaryahay, ummad dhanaa mas-uul u tahay, ummadda baa la shirtid. Reerka iska celi, waxaa tira reer waa ii imaanina dheh. Maxaa dhacay? Wax gaar ma ii sheegaysaa ummaddaas wada maalinkaasaa dadka la shira ii imaada. Laakiin haddaaba ogolaatid inay reerka kaliga aad la shirto, waxbaa kugu soo socdo. Maxaa nifaaqa kugu bilaabanaya afka dadka waxaa ku sheegaysaa reerka. Wallahi arrimo guud aan ka hadlno oo tolka oo riximka oo arrimaha qoyska waa laga hadli karaa ka, laakiin waxaa ka hadashay arrimo siyaasa ka hadashay, ummadda wadankii cad weyn u goysaa ka hadashay. Banaankan waxaa tiri aadamahaasaa ka hadlay. Munaafiq soo mihin hadda dadku weyn ilaaha og, yuqaadicuuna Allah waladiina aamanuu wamaa yaqdicuuna ilaa anfusahum. Shirki waa marka. Uma waxaa le najway galayaan, kooday galayaan shirka. Beelada shiray, beeshi maxay ka shirtay? Ama beel kale in lagula gooyo ama ummad in loo tashado. Ikhwaani, ma banaan arrintaas. Oo cidda rabta ha ahaato, ama madax ha ahaadaan ama mucaarad ha ahaadaan. Diintan waddankaas ummad dhan oo ka dhexeeya, ha isxijinin, ha qaadanin adig kaliga ah dhihin. Maxaa yeele xaq dadoo qaatay. Nabigu wuxuu leeyahay nina dhulki dhuloo lahayn gobol ka goosta. Hadda gobolaa la iska dhacaaba, gobol dhana dad iska sheegana anagaa la kufaana qaata. Laakiin qiyaamaha waa keeni. Nabigu wuxuu ninkii qidca arka taaka dhuloo lahayn qaato, wuxuu yidhi toddobada arad iyagoo keena qiyaamaha inta lagu duuba intay tegey. Maanta wuxuu kufaana reer hebel gobolkaas iyagaa leh, aa ku doodaysa adig intay tagtay weynag godaa la gashay wixii afkaaga buro ka timid. Waxaa qabtaa reerkaaga wax soo dhicisay. War dadka masaakiinta meesha degan waxooda waxa dhiceen siiba waxooda gobol ay iyaga leeyihiin dadka masaakiinta. Markaa qabatida adigna ilaahay aa ula hortegi. Laakiin haddaa artid inaad tolkaaga dharjisid, tolkaaga weligood ma dhargaayo. Meeqa iyagaa mucaarad kugu noqonayo marka dambe, xataa ilahay kugu soo sallidayo. Maxaa ninka ugu dhawaaday ilaahay waxaan raalli ka ahayn tolkiisa ugu dhawaado, ilaahay tolkuu ku soo sallida. Rabbana laa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamak. Ducooyinkay ka mid ahayd. Maxay dembi aa gashay adiga aad tiri tolka u roonaaw, tolkii ku caaya aragta ama tolka ilahay kugu soo salidayo. Maxaa yeelay haddaad laakiin tolka ilahay ummaddaasa aan ii dooratay, aniga ummaddaasa waxaan qabana, waxaa rabtaan tolka imaado oo la arko dadka dhan inay yihiin. War ilaaha dadka ku jeclaysiinayo, qalbiga ilaaha xukumo. Dad badan waxaa arkaysaa qofay iska jecel yihiin. Maxaa jeclaysi? Wax uu qabto ma laha, wax uma sameyn, wuxuu leeyahay ninkaas iska jeclahay. Qulubta ilaaha hay muxuu ku helay? Adiga calaaqada ilahay da hagaajis, dadka ilahay qulubtooda yaa xukumaya. Xataa gaaladan aan la joogno yaa xukumo qulubtooda? Ilaha xukumo. Haddaa ilaahay u dhawaatid, gaalkan raalli ku naqan, wax kastuu kuu sameynaa. Waa dhowr jeer aragnay. Laakiin markaa rabtid inaad tolkaaga raali garaysid, marka qabiil ah ama naftaa raali garaysid, ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahay adiga labadiina waa iska howshaada qabsay, dadkaa lagugu soo sallidaa. Marka dadka aqrab annaasi aa lagugu soo sallidaaba, asaga ku lugoynayo. Marka lugoyska maaha macnaheeda inuu uu ku yidhahdo mucaarada waay ninkaas TV-du ka hadla. Dadka waxay u yaqaanaan ninka markuu ninka walaalkiis lugoynayo wuxuu u malaya inuu TV ka caaynayo keli ma aha. Lugoysma waxaa ka mid ah jagaa u magacaabay in adeer uu ku yidhi jaga cimaam maalow dhacaybo, maalka u dhacay adiga qiyaamaha adaa lagu hayaa. Midda kale adiga inaad ka sheegtid martid, inaad soo xirtid maratid, haddana dulmigaa ku taageertay ninkaas ilahay makugu soo salladay dembi aa qiyaama a gelin maku gelin mise maku gelin? Waa ku geliyey dembi qiyaama adiga gelin beri ka tahay. Haddaasa marka hore iska moosileed iska xir la adeer yaalow, aniga inta ummadda u hayaa waddada caadiga soo mara haddaa dhihi lahayd, wallahi dadka dhan waan ku jeclaan lahay. Walidaalika dadka markay madaxda madaxa kuraayeen dadka waa jecel yihiin. Marka hore waxaa leeyahay war nin fiican waa Allah, markuu wax joogo waa la nacaa. Maxaa dhacay? Fabima kasabat aydiihim, waa dembigu gala, waa asaga dadka ku kacay banaanka ma imaanin. Maxay waxaa la arkay? Walidaalika waxaa arkaysaa hadda Soomaalida annaga waxaan naqaanaa madax badan aan soo martay. Madaxa imaanayso, madaxdii hore shaqaalaheeda dhan eriyey, qaabaraabadooda keenay. Macnaheeda maxay tahay? Macnaheed waxaa waaye qabiila dadku keenay, kii kala imaanayo dadka dhan u bedela. Xataa wasiirada waa laga sheegay saas. Wasiira imaanaya reerkiisa, reerkii hore wuxuu leeyahay kuwa hore dhan dowladda hore kuwa jirana la bixiyo. War ninkaasoo muwaadin miyuu ahayn? Minuu dadka ninka hadda keenaysa ka qabar badnayn oo wax ka qaban karin? Nacam, dibba doogala eryaha cidda uga baqan wuxuu rabaa aada haddii la yidhaaho qabiila lagu raacdiya lagu yidhaho adiga ilaah raali garays. Laakiin inaad tidhahdo dadka iska nadiifi, walidaalika maalin kastaa ku faanaa in adeerkiisaa joogo, kan meeshaan joogo maxaa waaye la taliyihiisa in adeerkiisa waa kan la wixiisa waay. Hadhow maxaa leeyahay dadka maxay i naceen? Rabbana laa tusalid calayna bidunuub man laa yaqaf. Walidalika ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay wayatanaajuuna bilithmi walcudwaan. Soomaaliyay shirkan oo aan anaga dhexdeen iskugu tashanayn, aan waddanka aan u tashanaynin, aniga aad ii tashanaysid igaaga adkaatid oo anina kuu tashanaysaa kaaga adkaado, waddanka beri anaga dhanana la haystaa, khaasatan dadka xukunka hadda haya loo hataa. Haddii hadda Ilahi subxana wataala ugu dhawaa, maxaa yeelay mas'uuliyadda waxa waaye nabiga alayhi salam wuxuu kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi falimaamu raaci yuu yiri. Imaamka maxa adaa kursiga koray, Nacam, nasal.